Wadahadalladii ku aadanaa doorashooyinka dib u dhacay ee Soomaaliya ee lagu waday in la isugu yimaado, isuguna yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa weli si buuxda aan looga soo wada qaybgelin. Puntland iyo Jubbaland oo aan ilaa iyo hadda fadhiga ka soo qaybgelin ayaa ku doodaya ka hor inta aan shirka uusan furmin in laga wada hadlo shuruudo ay ka mid yihiin awoodda madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisu dastuuriga ahaa ku ekaa 8-dii February iyo weliba qodobo kale oo doodeenna caawa Khamiista aynu ku eegi doonaa. Mana la odhan karaa madaxda Soomaaliya doorasho diyaar ma u ahan marba haddii la diiday in la wada fadhiisto? Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya oo qadka Muqdisho toos ugu jira, iyo sidoo kale Senator Ilyaas Cali Xasan oo isna Muqdisho qadka toos ugu jira. Senator iyo Cabdirashiid, labadiinaba soo dhowaada. Cabdirashiid ayaana ku hormaraya. Maxaad ugu jawaabi lahayd, Cabdirashiid, dooda dhahaysa dowladda diyaar uma ahan doorasho maadaama ay diiday in sal iyo baar looga hadlo lagana heshiiyo qorshaha doorashada iyo oo aad idinku soo wada qorteen nooca iyo habka ay u dhacayso?
Wari horta waa ku salaamaya adiga iyo xildhibaankaba marka hore, asalaamu calaykum. Marka xiga waxaan kaga jawaabayaa doodaas. Run ahaantii maanta oo la joogo waxaa loo madlan yahay oo socda shirkii wadatashiga qaran ee doorashooyinka. Dowladda federaalka ahina way muujisay dadaalka xoogga leh ee ay gelinayso sidii uu shirkaasi u maray dhali lahaa, waddankana ay doorasho uga hirgeli lahayd. Subaxan saaka 7-dii subaxnimo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxuu goob joog ku ahaa goobtii lagu ballansanaa ee shirka, taas oo caddaynaysa inay ka go'an tahay dhammaanba dowladda. Ra-isul wasaaruhu waa joogaa. Yacni waxaa muujinaysaa halkaas in dowladdu ay ka go'an tahay sida ay uga soo qaybgelayaan uguna horeeyaan shirarka.
Waa tahay, Cabdirashiid. Senator Ilyas ayaan u wareegayaa. Senator, waad maqashaa Cabdirashiid sida uu sheegay ay dowladda uga go'an tahay oo ay wax walba u sameeyeen, in Puntland iyo Jubbalandna ay diideen inay soo fadhiistaan gogasha. Marka sow lama oran karo dowladda keliya ma ahan ee qolyahaas kaleba doorasho iyaguba diyaar uma ahan? Ilyas waa ku soo laabanayaa. Senator Ilyas waa imaqli laayahay. Marka Cabdirashiid adaan kugu soo laabanaya mar kale. Cabdirashiid, dhowr jeer madaxweyne Farmaajo wuxuu ka dhawaajiyey tanaasul iyo wanaag in uu wax badan qaatay uu samaynayo si heshiis un loo gaaro. Maxaa markana diidaya in hadda mar kale uu tanaasul la yimaado, uu doorashada si ay wax u dhacaan wixii la diidan yahay uu yidhahdo bal imaada, maxaad diidantihiin, bal kaalaya aan hadda wada bilaabno wax walba?
Walaalow, dee sidaad og tahayba tanaasulku horta waa tiirka dowladnimadeenna. Mar walbana sidaad carabowdaya madaxweynaha jamhuuriyaddu tanaasul xoog loo sameeya arrimahan doorashooyinka. Dee tanaasulkii ugu dambeeyey shirkan baa ka mid ah. Madaxweynuhu waa kii uu ku baaqay shirku inuu Garowe ka dhaco. Deedna madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland waxay codsadeen in shirka Xamar loo soo raro. Waa kii tanaasulay, Xamar baa shirkii loo soo raray. Maanta Xamar baa la fadhiyaa. Mar walbana dowladdu waxay ku baaqdaa in ay ka soo qayb galaan walaalaha naga maqan. Marka tanaasul ma dhinaan u malaynayaa mar haddii shirkii loo fadhiyo oo madashii la joogo. Waxaa muhiima un in la isu yimaado oo dadaalada la mideeyo. Halkaas ay ka soo baxaysaa marka muhiimaddii aan lahayn ee doorashooyinka iyo sidii waddanka marxaladan doorashooyinka aan si amni ah oo nabad leh aan ugu qaban lahayn doorashooyinka.
Waa tahay, Cabdirashiid, aad baad u mahadsan tahay. Ilyas ayaan aadayaa, Senator Ilyas oo mar horena maqli waaye. Senator, sida Cabdirashiid uu sheegay, dowladda waxay samaysay tanaasulaad badan, wax badan ayay qabatay, wax walbana diyaar ayay la tahay ayuu leeyahay, laakiin Puntland iyo Jubbalandna way diidan yihiin inay yimaadaan. Marka sow lama oran karo dowladda keliya doorashooyinka iyo arrimahan ma diidane, qolyaha kaleba waa diidan yihiin?
Inkastoon ka xumahay oon deen warkiisa aanan maqlaynin, laakiin haddana saa sheegtay waxaan aaminsanahay warkaasu waxba kama jiraan waaye. Madaxweyne Farmaajo wax tanaasul la yiraahdo oo uu sameeyey hab yaraatee ma jirto. Saa la socotid, shir kastoo la isku imaado wuxuu ahaa caqabadda ugu muhiimsan ama ugu weyn ee mar kasta hor istaagsan in heshiis la gaaro. Hadda saa la socotid, dhowr iyo toban beri ayay waxay joogaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo usoo diyaar garoobay in heshiis ay qaataan. Marka Waad og tahayoo heshiiskii ama kulankii la rabay inuu dhaco, caqabadda ugu horreysay ee uu sameeyey waa markii la yiri halagu kulmo meel yiraahdo Xalane, oo ahayd goob ammaan ah loo arkay oo la isku arki karo, inuu ciidan ku qabsaday habeen saq dhexe si uu carqaladeeyo. Marka madaxweynuhu mar kasta wuxuu sameynayey, mar kasta oo heshiis in loo soo diyaar garoobo in la gaaro, dhinaca kale wuxuu ka shaqaynaya inuu carqaladeeyo, maxaa la yidhahda, waxyaaba maaragtay, isagoo iska dhigaya dhinacana de nin oo wanaag ka shaqaynayo oo heshiis diyaar waa iska dhigayo, dhinaca kalena hoosena wuxuu kaga shaqaynaya mar kasta dee carqalad. Tanna hadda ugu dambeysay oo waxaa daliil u ah joogitaanka ay joogaan dhowr iyo tobanka maalmood madaxweyneyaasha maamul goboleedadaasi.
Waa tahay.
Meeshan hadda wax laysku haysto sideedaba waxa waaye wax cad waaye, wax qarsan ma aha. Madaxweynuhuna ay tahay inuu ogolaado saddex qodob keliya meeshan yaalo, mucaaradka iyo maamul goboleedyada hadda aa sheegtay ay ku midaysan yihiin, kuwaasoo ah madaxweynuhu in uu ogolaado ka qaybgalka la ballaariyo ka qaybgalka madasha looga hadlayo heshiis in lagu gaaro, iyo sidoo kale amniga doorashada, maadaama madaxweynuhu la og yahay doorashooyinkii hore u dhacay ee gobollada lagu qabtay sida uu u dhaqmay, welina uu dhaqmaayo oo awood ciidan iyo xoog uu isticmaalayo la og yahay. Marka taas iyadana in laga wada hadlo sida ay u dhacayso amnigeedii, iyo inuu saxiixo warqadda ahayd sidii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii uu sameeyey oo kale oo u saxiixay, inuu saxiixo madaxweynaha.
Waa tahay, senator. Laakiin maxaa diidan in la ishor fadhiisto?
Saddexdaas qodob keliya meesha yaallo.
Waxaad leedahay qodobadaas aad dhigaysa, ma weji ka weji mawaadan la ishor fadhiisan karin? Dadka mawaysan Soomaali ahayn? Maxaa loogu kala dabqaadaya haddaysan labada dhinac ay diyaar u yihiin, haddaysan waxba jirin?
Dadku waxay wada Dadku waxay wada fariistaan marka horta wax laga wada hadlayo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore, wuxuu taagan yahay waxaan ka wada hadlayna ma jirto meeshan 17 September iyo 16-kii February ee Baydhaba recommendation ayaa keliyaha waa la saxiixa, mana la furayo.
Waan gartay, waan gartay. Elias, waan kugu soo laabanaya. Cabdirashiid, waad maqashaa, senatarka wuxuu taagan yahay dhibaatada dowladday ka socotaay oo madaxweynaha wax laga wada hadlayo maluu taagan yahay, un qodobuu ku dhegan yahay. Maxaa taas ka leedahay?
Walaalow, horta dadaallo xoog laa socda oo run ahaantii waddankuna meel fiican buu marayaa. Doorashooyinkana dee heshiisyadu waa inoo diyaar, xildhibaanku waa og yahay. Waxaan qiyaasayaa inuu goobjoog ahaa markii sharcigani soo baxayey oo ahaa heshiiskii markii sharci baarlamaanku u bedelayey, labada goloba ay isugu yimaadeen kalfadhigoodii toddobaad oo labada goloba ay u dhammaayeen, dabeedna ay si aqlabadiya u saxeexeen heshiiskaas 17-kii Sebtembar. Waana kaaska uu duraya xildhibaanku hadda isagoo bulshada Soomaaliyeed la hadlaya. Heshiiskaas waxaa si wada jira u gaadhay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah. Waxaa loo gudbiyey baarlamaanka, iyaguna waa ka guteen waajibkoodii. Faafinta rasmigaa lagu soo saaray kabacdi markii madaxweynuhu saxeexay. Waxaynu haysanaa wax qiimo leh oo doorasho lagu aadi karo. Waxaan qiyaasayaa marka inay muhiim tahay in xildhibaanku uu qiro in heshiiskaasi horta uu yahay aasaaska. Dhammaanba madaxda maamul goboleedyadu heshiiskan bay iyaga laftoodu ayidayaan oo taageersan yihiin. Madaxda musharaxiintu xitaa kan ayay taageersan yihiin oo markii uu soo baxay ay u wada hambalyeeyeen.
Waa tahay, Cabdirashiid. Waa tahay, Cabdirashiid.
Marka heshiiska inaan dhaqan gelino weeye muhiimaddu.
Waa mahadsantahay, Cabdirashiid. Senator Elias, heshiiskaas oo Cabdirashiid hadda noo sheegay oo lagu heshiiyey, kaa maxaa ka qaldan haddii halkaas wadahadallada laga sii wado?
Cusmaanow, meesha waxa laga wada hadlaya horta sideedaba waddanka meel fiican buu marayaa oo halkudhigga saaxiibadeena ah meesha inuu waddanka meel fiican marayo. Halo?
Waa ku maqalnaa, Elias, waa hadli kartaa.
Inuu meel fiican marayo iyo inuusan maraynin ma ahan issuega taagan. Annaga waxaan ka wada hadlaynaa doorashaan ka wada hadlaynaa, meesha la joogo, meeshii laga aadi lahaa. Sidoo kale kama hadlayno 17 September ma la ansixiyey mise lama ansixin, base miya mise ma ahan iyadoo hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa sidii loo dhaqangelin lahaa, implementation baan ka hadlaynaa. 17 September waa sax, mana aha midda ay doodu ka taagan tahay, laakiin sidee loo fuliyaa 17 September, see loo qabtaa, maxaa la yidhahdaa, muddo intee la eg baa lagu qabanayaa, ammaanka see loo sugayaa, yaa qabanaya, intaasaa laga hadlaya. Waad og tahay 17 September markii la saxiixay saddex qodob baa la isku qabsaday oo dambe oo ka soo baxay, kuwaas oo ahaa arrinta maamulka Gedo iyo maxaa la yidhaahdaa Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa guddiga xubnaha meesha lagu soo daray.
Waa tahay, Elias.
Marka issueska taagan waa inaan kuwaas abaarnaa. Ma aha waddanka meel fiican buu marayaa iyo meel xun buu marayaa, waa qadiyad aanan meesha oolin, mana ahan 17 September dooda noo taagan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, Elias.
Waa sidee heshiis doorasho heshiis loo aadaa.
Cabdirashiid ayaan u wareegaya. Cabdirashiid, Fulinta ayuu leeyahay Senator Ilyas waxa ay dhibka ka taagan yahay. Adoo soo koobay, maxaad leedahay?
Fulinta waa la qorsheeyey, waana la nidaamiyey. Waa tii maamul goboleedyadu ay iska soo xuleen min laba wasiir. Dowladda federaalka in laba wasiir bay dirtay. Waxay isugu tageen Baydhabo, waxay lafagureen waxyaabaha caqabada ku ah heshiiskan inuu fulo oo doorasho la aado. Saddex qodob baa ka soo baxay. Dhammaanba wasiiradii halkaa isugu tegay, waxaan hayaa documentigaas oo lagu soo bandhigay, guddigu ay ku soo bandhigeen intii shirkan hadda Xamar ka furan uu socday. Marka waa laga heshiiyey qodobadaas oo dhan, maamul goboleedyada wasiiradii ka socdayna waa wada
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid.
Waqtiga ciriiri nagu ah koobigeedii haysataan arrimahaas.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid iyo Senator Ilyas, labadiina waa idin mahad celinaya.